لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 187aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Naxli. Suuraddan magacaas waxaa loogu bixiyey xayawaankaas naxliga ama shinida la yidhaahdo ayay ka hadli doontaa iyo waxa ay samayn doonto malabka ah. Waa suuradda 16aad ee Qur-aanka Kariimka xagga tartiibka Qur-aanka. Suuraddani waa suurad makiye ah, ilaa saddexda aayadood oo ugu dambeysa ma ahane maka qur-aankii kusoo degay weeye, inkastoo culummada qeyb yidhaahdaan dhammaanteed waa makiya. Suuraddaani aayadaheedu waa 128 aayadood, kelmadaheeduna waa 2840 kelimo, xarfaheedana waxaa la yidhaahdaa waa 7707 xaraf. Suuraddani waa suuradihii maka kusoo dega, maadaama ay tahay waxay xoogga saari doontaa caqiidada, tawxiidkii Ilaahay subxaanahu watacaala, awoodiisa iyo jiritaankiisa, qur-aankii, risaaladii, nicmooyinka Ilaahay waaweyn oo tirinaya, tusinaya awoodda Alle. Suuraddan waxaa magacyadeeda ka mida Suuratu Nicam, suuraddii nicmooyinka Ilaahay ka hadlaysay. Aad ayaa Ilaahay nicmooyinka uu makhluuqa u galay oga hadlay, taasoo tusinaysa kulligood awoodda Ilaahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Markii cadaabkii looga sheekeeyey gaaladii ee ay daahsadeen cadaabkii oo yidhaahdeen annaga cadaabka nala cadaabayahay wax jiraba ma ahan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey suuraddan. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisi ayaa yimid. Saacadda qiyaamo ah laga wadaa oo cadaabkiiyo wax dhan ku dhex jiraan. Qiyaamadu way dhacaysaa ha la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray wax tagay oo inuu yimid, waa imaan doona ma dhihin. Maadaama la hubo dhicitaankeeda ayaa waxaa laga soo qaaday wax dhici doona. Ataa amrullaahi, Ilaahay amarkiisi oo saacaddii qiyaamo ah ayaa yimid, oo macnaha waa imaanshaheeda dhow wey. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina oo ha dhihinina hadda ma yimaado, waqtigii loogu talagalay ka hor inuu dhaco ha dalbininoo ha raadinina, qasab weeye inuu dhacayo kaasi. Gaaladii waxaa laleeyahay ama degdegsada ama ha degdegsanina, waqtigiis waa dhow yahay, waxba ha degdegnina. Subxaanahu, Ilaahay ayaa nasahan oo xumiyoo dhan ka nasahan, wa tacaala kana sarreeyay, camaa yushrikuuna waxa ay la wadaajinayaan Alle oo keyrkiisa hoob. Haddee Ilaahay cadaabka inuusan ridi karin oo keeni karin ayay Ilaahay ku tilmaamayaan. Taasina waxay ka dhigan tahay inay Ilaahay awood yari u tiirinayaanoo Ilaahay awood yari u nisbaynayaan. Ilaahay marka qofku hadduu awood yari iyona waxaas keeni karin uu u nisbeeyo, waa shirki weeye. Waxa ay Ilaahay kula shariik yeelayaan ayaa Ilaahay ka nasahan yaho ka sarreeya. Yunazilu, Alla wuxuu soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtii ayaa Alla soo dejiyaa. Waa malaku Jibriil ayaa laga cabiray malaa'igtan. Biruuxi, ruux ayaa Alla la soo dejiyaho, waxyigii weeye, waxyigii oo qur-aankii iyo ay ka mid yihiin ayaa Alla ruux ka cabiray. Waxaana ruux looga cabiray maadaama oo ruuxdu ku noolaato oo dadkii ruuxdooda ay ku noolaadaan ayaa Alla wuxuu ka cabiray ruux. Min amrihi, Alla amarkiisuuna kusoo dejiyaho. Alla waxa weeye iraadadiisa iyo doonistiisa ayuu kusoo dejiyaho, iskama soo dego. Yunazilu, Alla wuu soo dejiyaa, almalaa'ikata biruuxi, ruux ayuu kusoo dejiyaa. Min amrihi, amarkiisa iyo arrinkiisa ayaa Alle, yani biruuxuu la soo dejiyaa, min amrihi, Alle iraadadiisa iyo amarkiisuuna kusoo dejiyaa. Calaa man yashaau, qofkii uu doono ayuu Alla kusoo dejiyaa waxyiga oo min cibaadihi, addoomihiisa kamida, ambiyada Ilaahay weeye.
Ambiyada Alla waxyiga kusoo dejiyaa addoomahaas allo. Ambiyadana waxaa ka mid a Nebi Moxamed. Marka waxaa Nebi Moxamed uu sheegayo waa xaq, waa qur-aankii Ilaahay baa kusoo dejiyey, waxyigii weeye. Maxaana ambiyada loo soo dhiibay oo lala soo dejiyey? An andiruu, diga oo cabsi geliya dadkii, u digoo cadaabkii ogeysiiya oo u sheega dadka, ugu diga annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirinoo xaq ah, ila Allah, ilaa ana, aniga ma ahane, aniga ma ahane, alla kale oo xaq ah inuusan jirin. Ugu diga dadka, u sheega cadaabaa ku dhacaya, waa la cadaabaya, waxaana ogeysiisaan aniga maahane inaan cid kaloo xaq ah jirin oo alla ah. Ha gaalada saas gaarsiiyaa laleeyahay. Fattaquuni, anigana iga cabsada, oo aniga kaliya ha ahaato cidda laga baqayo. Taqwadu waxa weeye in oo wixii Alla ku farayna aad la timaadid, waxa Alla kaa reebayna aada maaragtay aad ka fogaatid. Cidda marka waxay fartay la fartoomaya, waxay reebtayna laga reebtoomayahay, ha noqdo anigoo Alla leeyahay jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu bilaabay hadda marka nicmooyinkiisii inuu tiriyo, nicmooyinkii noo tirinaya. Khalaqa Alla wuxuu abuuray assamaawaati, samaawaadkii, iyo wal arda, dhulkii ayaa Alla abuuray. Bilxaqi, xaq ayaa Alla ku abuuro, waa wax xaqa hoo sugan oo waxa weeye Ilaahay cayaar kuma abuurin, in lagu cibro qaato, in maaragtay lagu intifaacsado ayaa Alla u abuuray. Laacib iyo caabith midna Ilaahay ma ahayn markuu abuuraya. Tacaala, Ilaahay wuu ka sarreeyay, camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaano asnaamtan Alla ay la wadaajinayaan, Ilaahay waa ka hufan yahay. Khalaqa Alla wuxuu abuuray alinsaana, bini aadamkii, min nudfatin, mani ayuu ka abuuray. Bini aadamka kibirka badan oo edabdarrada badan, gaaliya wuxuu rabo ha noqday ee alla beeninaya, asaga dhanba waxaa laga abuuray biyo maniyaha laga abuuray. Waayahay, ilaa uu xoogeystay oo uu korayna intaas Alla ayaa korinayay. Fa idaa, isla markaas, huwa bini aadamkaasi khasiimun, waa mid doodaya, mubiinun, doodiisuna ay caddahayoo dooda ayuu aada ugu daran yahay oo wuxuu inkirayaa Ilaahay wujuudkiisa, soo bixinta la isu soo bixinayo, waxaasoo dhan uu diidayaa la soo celinayo. Marka kuma uusan fakerin, war Ilaahay adiga biyo yaroo mani ah oo dhareera kaa abuuray wuu awoodaa inuu ku soo celiyo, lafahagi soo celiyo, kumuusan fakerin. Ee waxa weeye Ilaahay ayuu la doodayaa oo marka waxa weeye wuxuu leeyahy: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafahan baaliyoobay yaa abuuraya, yaa soo nooleynaya, uu leeyahay. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, waxaa la leeyahay ugu jawaab Nebi Maxamedow, waxaa soo celinaya oo nooleynaya allihii markii horeba bilaabay abuurkooda. Waaye marka doodaasuu ku jiraho, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, waa doodiisu waa caddahay. Marka ma uusan fakerin wuxuu ahaa marka hore. Wal ancaama, nicmooleydiina Ilaahay waa idiin abuuro, geelii iyo arigii iyo lo-dii ayaa Alla idiin abuuray. Khalaqahaa Alla nicmooleydii waa abuuray, lakum adinkuu idiin abuuro, adinka bini aadamka ah ayaa Alla idiin abuuray. Fiihaa, nicmooleyda dhexdeeda waxaa ahaaday dif-un, dugaalsi, oo waa kulaashaanoo waa dugaashataan, dharkii laga sameeyey, bustayaashii, go-yaashii, sartii iyo aqaladii laga dhisanayay. Waxa weye waa noo imaan doontaa guryihii in laga dhisanayo, sartan iyo hargaha lagala baxo in oo dadku ay ka dhisa jireen, in dhogorteeda go-yaal laga samaysto iyo tinteeda, waxa weye ayada ayaa kulaalaysaan. Waayahay, wa manaaficu, waxyaalo kaloo intifaacyaal fara badanana waa ay leedahay, oo waxa weeye caanihiya laga cabayaa, awlaadiya ay dhalayaan, waa tarmayaan, waxa weye waa la gadanayaa, cuntadiia lagala soo baxayaa, waa la qalanayaa, hilibkoodiia la cunayaa, waa la raranayaa, waxyaalo fara badan oo manaafica ayay leedahay, waxyaala lagu intifaaciya, lagu intifaacsado, waa la korayaa. Wa minhaa, ayada xaggeedana, ta'kuluuna, ayaa ka cunaysaan, ayadaa hilibkeediia cunaysaan, caanihiiya ka cabaysaan. Waxa weeye fawaa'id fara badan ayay leedahay man ancaamtaani. Walakum waxaa leedihiin fiiha, walakum adinka waxaa idin ahaaday fiiha, nicmooleyda dhexdeeda, jamaalun, qurux, waa wax qurxoon oo maaragtay aada u qurxoon. Xiina turiixuuna, marka aad caraabinaysaan galabtii oo soo celinaysaan oo guriga u soo hoynaysaan, iyo waxiina tasraxuuna, marka aad soofinaysaan subaxdii oo foofinaysaan Oo meeshii daaq ahaa aada subaxdii u kaxaynaysaan. Oo qofku waxa weye markuu ay xoolaha cayilkooda iyo quruxdooda iyo barwaaqadooda iyo caanahooda iyo marka uu arko, waa qurux kaliya wey xoolahaas. Ilahay wuxuu leeyahay waa qurux iyo ziino ayay idin yihiin. Allahu akbar. Nicmooyinka Ilaahay ayay ka mid yihiin. Dadka hadda yaqaanoo haysta ayaa waxaas fahmayo, xoolihii markay ay rimaan iyo markii ay caano yeeshaan oo dhalaan iyo kuwa xoogalahoo la raranaya iyo kuwa maaragtay koray oo jarkii oo la gadanaya iyo kuwa cayilan oo la qalanaya iyo waxa weeye qurux wey. Wa taxmilu, dhanka kalena kuwii xoogga lahay sidii geeli iyo wa taxmilu way qaadaa nicmooleydaasi athqaalakum, culaysyaalkiina ayay idin qaadaa, ilaa beledin, waddan ama magaalo ayay idinkugu qaadaa, beledkaasoo lam takunuu aadnan ahayn baaligiihi kuwa gaaraya ilaa bishiqi lanfusi, nafafyaalkii dhibkoodii maahane si kale aadna u gaarayn. Oo wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala, markii aad safraysaan ama aad guuraysaan wadamo fog fog oo aad aadi lahaydeen ama magaalo fog, ayada ayaad ku safraysaanoo biyihii ku doonanaysaanoo waxa weeye safarkii raashinkii ku doonanaysaanoo aad ma gaari kartaan. Marka ayadii ayaad kaxaysanaysaan ama sii koraysaan. Nicmooleydaas faa'iidada ay leedahay ka mid ta. Marka wadamadaas fog fog oo aadna gaarin, weliba hadda Soomaalidu intifaacaas ma taqaana, dadka Carabta iyo geela way sii korayaanoo markii ay ku safrayaan asagii korayaan, laakiin Soomaalidu asaga wuu hogaaminayaa bes ama kaxaynayaa. Marka isagoo daaloo tacbaan ah ayuu isagii tegayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay culaysyaalka ayadaa ku qaadanaysaan, ayadaa ku guuraysaan, ayadaa ku arooreysaan, ayadaa ku safraysaan, meelo aadnan gaari lahayn ayaa ku gaaraysaan, waxa weeye aad cuntadii kasoo saaranaysaan. Wa taxmilu way sidaahoo qaadaa athqaalakum culaysyaalkiina ilaa beledin, wadan ama magaalo labadaba way ay idinkugu qaadaysaa, beledkoo lam takunuu aadna ahayn baaliqihi inaad gaaraysaan ilaa bishiqi lanfusi, nafafyaalkii dhibkoodii ma ahana. Oo idinku haddaa aadi lahaydeen oo aad u safri lahaydeen ama wax kasoo qaada lahaydeen biyo ama maaragtay aad baad kaloo cuntaa kasoo qaada lahaydeen, waa aad ku dhibtoo lahaydeena Ilaahay leeyahy jala jalaaluhu. Ilaahay baa idin turay oo idin siiyey. Xoolaha dadka haystaa laga hadlayaa. Ina rabbakum, adinka rabbigiin, la ra'uufun, waa alla turid badan. Markaas ayuu idin siiyey nicmooleydan, raxiimun ee naxariis badanoo wuxuu idin abuuray gaadiidkaas. Hadda waqtiga Qur-aanka uu soo degayaa laga hadlayaa, gaadiidka la haystana iyaga ahaa. Waa soo socotaa wixii ka dambeeya. Walkhayla, fardihii ayaa Alla abuuray oo idin abuuray. Walbigaala, baqalyaalkii, baashan baqasha la yidhaahdo ee faraskii dameerku iska dhaleenna Allah idin abuuray. Walxamiira, dameerkiina Alla ayaa idin abuuro, Ilaahay baa idin sameeyey. Maxaa marka fardaha iyo baqasha iyo dameerka laidin siiyey? Litarkabuuhaa, inaad kortaan oo aada gaadiid ka dhigataan oo aada raacdaan ayaa macnaha lirukuub wey. Marka iyo waziinatan, quruxna waa laidin siiyo. Hadda fardahaas iyo waxa weye waa xarago oo waa lagu xaragoonaya xoolahaas qofku u haystahay waa ku xaragoonaya. Marka inaad kortaan iyo rukuub, inaad kortaan iyo inaad ku xaragootaan, labadaas Alla idin siiyey. Ko oo waa zinadii, qurux. Dhanka kale waxaa soo haray hadda markii Ilaahay uu ka hadlay fardihii iyo dameerihii iyo baqashii iyo geelii iyo lo-dii iyo arigii iyo waxyaalihii lagu intifaacsan jiray, gaar ahaan kuwa la rarto waktigaas, doomihiia ka mid ahaa. Hadda waxaa waktiga Qur-aanku soo degayay kabacdi waxaa yimid waxyaala kale, diyaaradaa timid, tareenaa yimid, baabuuraa yimid, maraakin waaweynaa timid, waxyaala kale adduunka lagu kala goosh ayaa yimid. Hadda gaadiidkaasoo kale Qur-aankii kama hadlin miyaa laleeyahay? Maya, Alla waa kan, waa ka hadlo. Alla wuxuu leey wayakhluqu, Alla wuu abuuri doonaa, maa laa taclamuuna, wax aadnan adinku aqoonna Alla waa abuuri doonaa. Ho markaas dadkii joogaa lala hadlayaa, gaadiidkiina hadduu geel iyo fardo iyo dameero iyo uu yahay iyo doomo badda mara, waxaadna aqoonna waa Alla waa abuuri doonaa. Ilaahay qeybka siduu uga hadlay ka mid tahay ayaddan. Marka waxay noo caddaynaysaa diyaaradahan hawada maraya iyo maraakiibta waaweyn oo khatarta iyo tareenada iyo baabuurta iyo waxyaalahaas oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuri doona, waana uu Qur-aanka ku yiri, waana abuuray Ilaahay. Wax kasta oo la rarto oo la raaco, la gaadiidsado, noocay rabaan ha noqdeen, ee ilaa qiyaami saaca yimaadana, wayakhluqu maa laa taclamuun ayuu ku jiraa. Wa cala Allahi, alla korkiisa ayuu ahaaday qasdu sabiili, waddadii toosneed Macnaha waddadii toosan inuu caddeeyo Allah asagaa waajib iskaga dhigay. Allah asagaa waajib iskaga dhigoo isku waajib yeelay inuu waddada toosan caddeeyo Ilaahay. Wa minhaa waxaa ka mid a waddadii toosneed jaa-irun, wa minhaa waddadii dheh, wa minhaa waddadii waxaa ka mid a jaa-irun mid qalloocan, wadda oo baadilahoo yacni dadka xaqa kala beerta. Ilaahay marka waddada cad asagaa caddeeyo oo yiri waddadaani waa sax, mid kalena waa jirta hoo qalloocanoo adiga ikhtiyaara lagu siiyey. Haddii aad maaragtay dooratid waddada saxda ah ee toosan ajaraad leedahay iyo janno. Haddii aad dooratid waddada qaldan ee qalloocanna naaraad leedahay. Ikhtiyaara lagu siiyey, laguma qasbin. Ilahay wuxuu weeye inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura uu leeyahay. Waddadii ayaan u caddaynay oo ku hanuuninay oo aan ikhtiyaar u siinay oo u kala caddaynay. Qofna marka shaakiruu noqonayaa, waa shukrinaya, waddadii saxda aheed u raacaya. Qofna kafuuruu noqonayaahoo nicmada Ilahay ku kufrinaya, waddadii qaldaneed oo jaa'irka ah ayuu raacaya. Walow shaaa Allah haddii uu doonana inuu idin hanuuniyo kulligiin, lahadaakum wuu idin hanuuni lahayoo waddada toosanoo Alla dhammaanteen idinku hanuuni lahaa, ajmaciina dhammaanteed, dhammaantiin waddadaas toosana Alla inku wada hanuuni lahaa. Laakiin Ilaahay saas ma yeeline, waxa weye ikhtiyaaruu idin siiyey. Ikhtiyaarkaas marka muxuu leeyahay? Qofna waddadii saxda ahayd ee qasdu sabiilkii u raacaya, qofna waddadii jaa'irka ahayd. Qof kasta hadhow Ilaahay ma eedayo, Ilahay ikhtiyaar maadaama uu siiyey. Walow shaa lahadaakum ajmaciin. Ilahay hadduu doono halkaasuu idin wada mari lahaa, laakiin waxaa la rabaa dadka in la kala imtixaano oo la kala ogaado dadka ayagu dooro lahaa waxa xun iyo waxa kale. Huwa Alle aladii waa allihii anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka iyo daruurtii maa-an biyo ka soo dejiyey. Ilaahay cirkaas kore asagaa biyaha ka keena, daruurtaasuu biyaha ka soo dejiya. Biyihii faa'iidooyinkood maxaa ka mid? Horta ayagu waa faa'iida kulligoodaaba faa'iidaaba, ayagaaba faa'iida biyuhu, laakiin faa'iidooyinkan kalena waa leeyihiinoo lakum adinka waxaa idin ahaaday minhu biyihi xaggiisa sharaabun cabitaan. Horta biyaha ayaad wax ka cabaysaan ko. Wa minhu biyaha xaggiisana waxaa inkaga ahaaday shajarun geedo, shajarun geeda idinkaga ahaado, fiihi geedahaas xaggiisa ayaa tusiimuuna xoolihiina daajinaysaan oo ku miraysaan oo ku soofinaysaan. Tusiimuuna xoolihiina soo daajinaysaan oo ku foofinaysaan. Ha, geedahaas biyuhu bixiyeen, ila dhulkii haddii oo biyo laga waayo oo roob laga waayo, geedihii way qallalayaan, way baaba'ayaan. Marka geedahaas waxay ku soo noolaadeen biyihii Ilaahay soo dejiyey. Markii geedihii soo noolaadeenna xoolihii aad daaqsanaysaan. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidada biyaha, yumbitu wuu dhalinayaa Alle lakum adinka uu idiin soo bixinayaa bihi biyihii dartooda azarca abuurkii, raashinkii, galeydii, qamardidii, bariiskii, masagadii, nooc kastoo cuntadii la cunayay zarcigay iskula jiraan. Wazaytuuna zaytuunkiina, bahalka leeraa zaytuunka oo saliidan olyaliibada iyo leeraa laga sameeyo, asagana Ilaahay wuu idiin soo dhaliyaa, wuu idiin soo dhalinaya zaytuunka. Wanakhiila timirtiina Alla waa idiin soo dhalinaya oo biyahaasa Alla geedihii timirta inkugu dhaliya. Wal acnaaba cinabyaalkiina Ilaahay waa idiin soo dhalinaya, biyuhu idinkugu dhaliyaa. Wa min kulli thamaraati mirayaalkii oo dhan xaggooda Alla waxaa kaga soo dhaliyaa hoob anwaacda miraha, shardi ma looma baahna in la sheego, nooc kastoo mirahood heshaanba Alla wuxuu inkaga soo dhaliyaa biyahaas Alla inkaga soo dhaliya leeyahay jala jalaaluhu. Haddaba intaasoo nicmaa maadaama Alla biyihii inka siiyo, Alla wuxuu leeyay ina fi dalika arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan la aayatan calaamo tusinaysa Ilaahay awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadkiisa, liqowmin dad ayayna ugu sugan tahay yatafakkaruuna fakaraya. Dadka ku fakaraya dadkaasaa fahmi karo Ilaahay sancadiisa iyo awoodiisa. Bal mirtii qalaleed ee adkeed in la jabiyo, hadday tahay laf timireed xataa oo adayg ah, bal ciidda geliyo ku beer. Ciiddii markay maalmo ku jirto inta jileecdo oo kala dilaacdo ayaa geedkii ka soo baxaya, markaasay xididda hoos u sii daysanaysaa. Geedkaas hadduu weynaado miro iyo waxyaalo kale haakada. Nicmooyinkaas Ilaahay sida ay u socdaan waxa qofku inuu ku fakaro ayaa loo baahan yahay. Wasakhara Alla wuxuu layliyey oo sakhiray lakum adinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii. Ilaahay habeenkii maalinkii idin sakhiro, wuxuu rabaa Alle inaad habeenkiina nasataan oo daalkii maalinkii ka nasataan, maalinkiina aada maaragtay shaqaysataan oo arsaaqdii aada raadsataan.
Markaasa Alla idiin sakhiro, waqti go-ana mid kasta dhalanaya, waqti go-anna wuu dhammaanaya. Washamsa qoraxdiina Alla waa sakhiray, iyo walqamara dayixi. Qoraxdii iyo dayixi adduunkay idiin ifinayaan. Dhan kale qoraxdii caafimaad weeye, beerihi ayaa ku baxaya, waxyaalaha intaasoo kun oo faa'iidaa ayay leedahay, oo xataa dadkii cudurka, cudurro badan ay ka caawinayso, qofka calciumkiisi iyo ay lafihii ka dhammaanayaan haddii qorax la-aan uu noqdo. Walqamara dayaxna Alla idin sakhir, waa dhaafna. Wanujuumu xidigihiina musakharaatun kuwa la sakhira weeye, biamrihi alla amarkiisa lagu sakhiro. Xidigahan waa la sakhiray, xidigihii waa lagu hanuunayaa, oo waxa weeye qibladii lagu arkayaa, socodkii qofku markuu safrayo dadkii yaqaanay waxay ku garanayaan dhinac laga jiro, inuu wado qaloocan hayo, inuu wadankii uu ka yimid xaggiisa, yani wadanka usocday u socdo. Waxyaalo fara badan ayaa lagu garanayaa oo xidigihii lagu helaya. Dhanka kale xidigihii jinnigii iyaa looga celinayaa samadii, shihaaba rasada, xidigaas waa gantaale lagu ridayo, waa lagu hanuunayaa, samadiiyaa xidiguhu qurxiyaan, waa la sakhira waxaas oo dhan. Ilaahay amarkiisa, musakharaatun biamrihi, Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa ayaa lagu sakhiray, awoodda Allay ku sakhiran yihiin xidigahaas oo meeshaas ka muuqda. Ina fi dalika arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan oo maaragtay sakhirada, macnaha beeraha soo baxaya iyo habeenkii iyo maalinkaas iyo qoraxda iyo bishaas iyo xidigahaas iyo waxaas oo dhan waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa ku sugan. Tii hore waxay ahayd ina fi dalika la aayatan ahayd, oo waxa weeye hal xaba ahayd. Tanna waxa weeye ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, calaamaad fara badan oo waaweyn oo Ilaahay awoodiisa tusinaya ayaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin dad ayay ugu sugan yihiin, dadkaasoo yacqiluuna wax garanaya, dad caqli leh oo wax fahmi kara ayay ugu sugan yihiin, dad tadaburaya, dadkaasaa Ilaahay awoodiisa meesha ka arkaya. Qofkan haddaa caqli lahayn oo aan fakarayn waxba ma sheegayo. Wamaa kiina waxa ay la socotaa warkii hore, wamaa kiina Alla waa idin sakhiray oo waa idin layliyey, daraa Alla uu abuuray, lakum adinka uu idin abuuray, fil ardi dhulka dhexdiisa uu idinkugu abuuray. Waayahay, mukhtalifan ayadoo ay kala duwan yihiin alwaanuhu midabadiisii, oo waxyaalahaas Ilaahay uu sakhiro, mirihii iyo geedihii iyo ayadoo midabadii kala duwan yihiin, qayb guduud yihiin, qayb jaalle yihiin, qayb cagaar yihiin, waxyaalahaas arkaysoo kala duwan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa wax uu noo sakhiro, noo abuuray. Mukhtalifan alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Geedihii oo kale haddaa aragtid, qayb mirahoodii cagaar wey, qayb jaallay noqonayaan, qayb guduud ay noqonayaan. Markii inay bislaadeen si lagu garto, qaybba kalar iyo midab goonihi yeelanayaan. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugan la-aayatan calaamo, aayad tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Liqowmin dad ayay ugu sugan tahay yadakkaruuna Ilaahay xusiisanaya, macnaha dad waansamaya oo wacdisamaya, dadkaas ayaa aayad iyo calaamo ka arkaya. Kullu shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Allahu akbar. Wa huwa alle aladii waa allihii sakhara layliyey oo sakhiray albaxra badda sakhiray. Baddaan arkayno weyn oo hirku iska kacaya, Ilaahay baa noo sakhiray. Waa la arkay marka ay baddu kacsan tahay in aan la geli karin, marka Ilaahay baa dejiyey, awoodda Allah ayay ku degan tahay. Markaas ayaa doomihii iyo kalluumaysigii iyo waxyaalihii dadkii iskaga dhex shaqaysanayaan. Faa'iidada kale leedahay, lita'kuluu si aad u cuntaan, minhu baddi xaggeeda, laxman hilib dariyan fresh ah, hilib macnaha cusubo daray ah oo macnaha aan fridge iyo midna aan la gelin. Marka caafimaadka kaas ayaa badan. Kii marka inta lasoo bixiyey la fridge gareeyey meesha ku jiray kuma caafimaad dhama kaas. Marka waxaa Ilaahay leeyahay inaad meeshaas kasoo kalluumaysataan oo maalin kasta kala soo baxdaan ayaa Alla idiin siiyey. Faa'iidooyin kamida way badda faa'iidooyinkeeda. Waxaa kaloo kamid a watastakrijuu iyo inaad la soo baxdaan minhu baddi xaggeeda xilyatan bilado, waxyaalaha la isku qurxiyo, talbasuunaha aada xiranaysaan, biladahaasoo talbasuunaha aad xiranaysaanoo bilado dumarka idiin xirtaan, oo waxyaalihii loolkii iyo marjaankii iyo waxyaalahaas dumarku ay isku qurxiyaan inaad kala soo baxdaanna oo Ayaa Ilaahay badda idinkugu sakhiray. Wa taraa, waxaa kaloo arkaysaa, alfulka, doomihiina waa arkaysaa, maraakiibtii doomihii waaweynaa, mawaakhira, ayagoo jeexaya oo muquuraya, fiihi, badda dhexdeeda iska dhex muquurayo. Waxa weeye Ilaahay awooddiisu ay celinayso. Dhagax yar haddii aad ku tuurtid ama bir yar badda aad ku tuurtid, salkay tegaysaa. Laakiin markabkaas weyn oo aa arkaysidoo biyaha iska kor socda oo intaasoo tan oo culaysa sida, waxa weeye hadduu rababa 3 milyan oo tan sida, waxaasoo dhan Ilaahay awooddiisa ayay ku socdaan. Tajri fi lbaxri biamrihi wey. Allahu akbar. Waaye watara alfulka, doomihi ayaa arkaysaa iyo maraakiibtii, mawaakhira, ayagoo muquurayo dhex jeexaya biyi, fiihi, badda dhexdeeda. Iyo waxaa kaloo Alla idinkugu abuuray, walitabtaguu, waxaa Alla idinkugu leyliyay badda, walitabtaguu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, Alla fadligiisa xaggiisa si aad u raadisaan oo ganacsi u gashaanoo. Waxa weye maraakiibtii waxay qaadayaan waddan kastaba wax gooniyaha Alla siiyey. Waddanaa qudaar la siiyey, laakiin raashinka soo baxaah uu yar yahay, qudaartay dhoofinayaan, kii qudaartay ka soo raashinkay ka soo qaadanayaan. Kuwa birtiya Alla u sakhiray, kuwa maaragtay qalab dhisma Alla u sakhiray, kuwa maaragtay daawadiya Alla u sakhiray, qolaba wax. Marka qolaba wax wadan adduunka markii la isiiyey, adduunka waa la isu baahiyey. Baahi ayaa wadanba wadanka kale, qola dharkiya loo sakhiray, qolaba qolada kale ay u baahan tahay. Marka badeecadaana aduu qaadaysaa, markabkaana ku qaadaysaa oo badda la tibaacaysaa, wadan kale u geynaysaa, badeeco iyaguna aysa haysan ayaad ka soo qaadanaysaa. Iyo walacalakum, waxaana mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaano Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisa inaad ku shukrisaanna waa mudan tihiin. Allahu akbar. Nicmooyinka Ilahay inaad ku shukrisaan wey Alla leeyahay. Waayahay, oo markaad ku fakartaan waxaas oo dhan. Waalqaa, Alla wuu dhigay, fil ardi, dhulka dhexdiisa wuxuu Alla riday, rawaasiya, buuro qoqotoma. Alla dhulkan wuxuu dhex dhigay buuro qoqotoma. Maxaa laga wadaa? An tamiida, anlaa tamiida, yacni si aysan u dhaqdhaqaaqin ardadu, dhulku, bikum, adinka, si aysan idinla nuuxnuuxsan. Buurahan Alla waa ku sugay. Waljibaala awtaada, buurahan waxaa Alla ka dhigay dhakawyadii oo kaleo, yacni Ilaahay wuu ku adkaynayaa dhulka si aysan dhulku noola nuuxnuuxsan. Ayaa Alla maaragtay ku adkaynaya. Buurahaas qoqotoma ayaa Alla riday, an tamiida bikum, si aysan idinla dhaqdhaqaaqin, allaa tamiida. Wa anhaaran, webiyaalna Alla dhulkan waa dhex dhigay, webiyaal aa biyihii ka cabaysaan oo maaragtay kalluumaysi ka helaysaan oo beerihii ku beeranaysaan, oo intaasoo faa'iidaiyo intaasoo nicmo leh ayaa Alla dhulka idin dhex dhigay. Waa nicmooyinka Ilaahay. Wa subula, wadooyinna Alla dhulku dhex dhigo. Wadooyinkaas waaweyn ee wadan, macnaha dhulkiyaa wadooyin le, badihiyaa wadooyin le, cirkiyaa wadooyin le. Qolo kastaahi Ilaahay dad cilmigeeda leh daduu baray Alle, markaasay ku hanuunayaan. Lacalakum, waxaa mudantihiin, tahtaduuna, inaad ku hanuuntaanoo meesha u socotaan ku gaartaan. Oo waxa weeye wadooyinkaas annaga hadda maanta meeshii loo socdaba wadaad ka helaysaa. Waddadaas Ilaahay baa dadka waafajiyey inay samaysanto. Badii wadooyin ay leedahay, dadka badmaaxyada ay yaqaanaan meesha biyuhu mareenka ah oo macnaha dadku oo meeshay dadkay maraan oo maraakiibta ku socdaan ayaa calaamaad gooniya leh, meesha aan la marina calaamaad leh. Ilaahay baa waxaas oo dhan kala hagaya, jala jalaaluh. Wa calaamaatin, calaamadana Alla dhulku dhex dhigay, calaamado waaweyn oo dadkii ay ku socdaan buurihii iyo maalinkii. Waxa weeye calaamaad waxaa jira dadki ay ku kala garanayaan dhulkii markay safrayaan, duduma ku garta iyo geeda ku garta ah iyo calaamaada Ilahay u yeelo dadkii baadiyaha gaar ahaan ay sii yaqaanaano. Uu leeyahay waxaana meeshaas waa meel heble, meeshaan duduntaasaan ku aqaan, geedkaasaan ku aqaan. Kabacdina hadde adduunkii waa la dhisay, dhismayaashaas hataa calaamaad weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyey. Makhluuqan waa la waafajiyey, meelaha manaarad dheer laga taagaya, meelaha dhismo gooniya laga taagaya oo caana. Marka waxaas oo dhan waxaa lagu garanaya dadkiia ku hanuunayo dhulku ku garanaya. Wa binajmi, xidigiina, xidigihiina Alla wuu yeelaa dhulka dhexdiisa. Hum dadku yahtaduuna. Wabinajmi, xidigiina, hum dadku yahtaduuna, way ku hanuunayaanoo xidigiina way ku hanuunayaanoo meesha ay u socdeen iyo qibladii ay ku garanayaan dadka yaqaanaahi, wadadii ay u socdeen ay ku garanayaan. Oo habeenkii markay xidigaha arkaan Yacni dhinacay ka kala jiraan dadka oo baadiyaha gaar ahaan way kala yaqaaneen meesha ay u socdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay intaasoo nicmo markuu soo abuuray, afaman yakhluqu, tii hore hanuunkii binajmi hum yahtaduun, hanuunka waxaa laga wadaa hanuunkii wadadii ay ku helayeen wey, ha iyo meesha u socdeen iyo qibladii iyo. Afaman yakhluqu, cid wax abuurta oo Allah ah miyaa kaman ruux lamida laa yakhluqu aan waxba abuureyn? Allaha wax abuura miyaa la mid ah oo intaasoo nicmoon soo sheegnay abuuray iyo ka sii badan kaman yakhluqu cid aan waxba abuurayno, sanamkii asaga la abuuraya oo la toostoosinayo oo dhagaxa ahaa oo geedka ahaa oo looxa ahaa oo birta ahaa ee la iska qorqorto la iska samaystay miyaa Alla la mid yahay? Ha, afalaa tadakaruun, war miyaadna waansamayn Allaha waxaa nicmooyina idin siiyey iyo asnaamtaas ayagu baahan inaysa isla mid ahayn waa ogtihiin, miyaadnan hanuunsamayn? Wain tacuduu, haddaad tirisaan nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa uu idin siiyey, laa tuxsuuha, ma koobaysaan. Inta hadda la soo sheegay iyo jirkaaga kaliya ku noqo, imisaa nicmo ku jirta, ma koobi kartid. Ina Allaha Ilaahay lagafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye dadka dembiga galay ee ka toobadkeena alla u dhaafa weeye, raxiimun ee turid badan oo aada u naxariista khalqigiisa. Wallahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna, waxa aad qarsanaysaana alla ogyahay, oo qalbigiina waxa ku jira wax san iyo waxun intaba alla waa ogyahay. Wamaa tuclinuuna, waxa aad muujinaysaanna alla waa ogyahay, waxa aad muujinaysaan oo la jahraysaanna alla waa ogyahay. Wax kasta hadday fiicnaayeen qalbiga hadday ku jiraan, hadday xun yihiin, haddii ay maaragtay kor u jahartid, haddaa qarsatid, wax kasta wax fiican iyo wax xunba alla wuu la socdaa. Intaasa casharkeena ku joojinayna, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.